Good afternoon. Today in Istanbul, guided by the strong relationship and enduring partnership between Somalia and Turkey, it was an opportunity again to share the information in different parts of the world.
Galab wanaagsan. Maanta annagoo ku sugan magaalada Istanbul, annaga oo ku hagayna xidhiidhka adag ee iskaashiga waara ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turki, waxaa mar kale hanoo suurto galay inaan wadaagno macluumaad ku saabsan xaaladaha kala duwan ee dunida ka jira.
We held comprehensive discussion aimed at furthering strengthening cooperation between our two brotherly nations in all areas of mutual respect and benefit.
Waxaan yeelannay wadahadallo dhammaystiran oo diiradda lagu saarayo xoojinta iskaashiga u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah dhammaanba dhinacyada ay wadaagaan, si ku dhisan ixtiraam iyo faa'iido wadaag.
I express my gratitude to His Excellency President Erdogan and the people of the Republic of Turkey for their support, standing with Somalia at the most difficult times, as did in the past.
Waxa aan mahadnaq iyo qadarin u jeedinayaa Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo shacabka Jamhuuriyadda Turkiga taageerada joogtada ah ee ay la garab taagnaayeen Soomaaliya, gaar ahaan xilliyadii ugu adkaa, sidii ay horeyba u samayn jireen.
And
Sida oo kale waxaan si gaar ah u muujinayaa mahadnaqayga madaxweynaha Turkiga hogaamintiisa shakhsiyadeed, xidhiidhka dhow ee uu la leeyahay Soomaaliya iyo go'aankiisa joogtada ah ee uu ku taageerayo midnimada, madax bannaanida iyo dowladnimada Soomaaliya.
my sincere appreciation to President Erdogan for his personal relationship, personal leadership and continued commitment, and to the people of Turkey for their solidarity with Somalia whenever there is a serious challenge on the sovereignty and the unity of Somalia.
Shacabka Turkigana waxaan uga mahadnaqayaa garab istaagga ay mar walba la garab taagan yihiin Soomaaliya marka ay jirto caqabad halis gelinaysa madax bannaanida iyo midnimada dalka.
Turkey has played a major role in supporting Somalia, supporting Somalis in general to agree among them and establish their own strong government in place.
Turkigu waxa uu door weyn ka qaatay taageerada Soomaaliya, gaar ahaan isku soo dhowaanshaha Soomaaliya iyo dhismaha dowlad xooggan oo Soomaaliyeed.
Turkey was principled and has been almost 10 years ago when Turkey has started mediating Somalia, Somaliland, and since then has been trying to put all the possible efforts to make sure that this issue of Somalia, Somaliland has been settled in a peaceful and brotherly manner.
Turkigu waxa uu ahaa dal mabda' leh ku dhowaad 10 sano ka horna waxa uu bilaabay dhexdhexaadinta arrinta Soomaaliya iyo Somaliland. Tan iyo markaasi waxa uu dadaal joogto ah u galay in arrintan lagu xalliyo si nabad ah, walaaltinimo ku dheehan tahay.
A lot has been done in all these efforts, which was very, in many areas was successful, and still President Erdogan today declared me that Turkey is still standing and ready to support Somalia.
Dadaallo badan ayaa laga sameeyey, kuwaasi oo qaar badan ay guul noqdeen. Welina Madaxweyne Erdogan maanta waxa uu ii xaqiijiyey in Turkigu diyaar u yahay in uu sii wado taageerada Soomaaliya.
Turkey's principled support played a vital role in Somalia's progress towards peace, stability, and international and institutional recovery.
Taageerada mabda'a ku dhisan ee Turkigu waxay door muhiim ah ka ciyaartay horumarka Soomaaliya ee dhanka nabadda, xasiloonida iyo soo kabashada hay'adaha dowladeed iyo tan caalamiga ah.
We also extend our thanks to our partner countries, as well as regional and international institutions, for taking a firm stand against the violation committed by the State of Israel on 26 December this year.
Waxaan sidoo kalena u mahad celinayaa dalalka saaxiibada nala ah iyo hay'adaha goboleed iyo kuwa caalamiga ah, kuwaasi oo si cad uga hor yimiday xadgudubkii ay dowladda Israa'iil geysatay 26-dii Disembar ee sanadkan.
In our discussion today, we strongly rejected Prime Minister Netanyahu's illegal aggression in recognizing part of Somalia's northern regions as an independent state.
Intii uu socday kulankeenna maanta, waxaan si adag u diidnay gardarrada sharci darrada ah ee Ra'iisul Wasaare Netanyahu, gaar ahaan aqoonsiga uu sida khaldan ugu aqoonsaday qaybo ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya in ay yihiin dowlad madax bannaan.
This aggression and the blatant meddling constitute a clear violation of the international law, the Charter of the United Nations, the Constitutive Act of the African Union, and all established diplomatic norms.
Tani waa faragelin cad iyo ku xadgudub toos ah oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah, Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowda Afrika iyo dhammaanba xeerarka diblomaasiyadeed ee la aqoonsan yahay. Tallaabadani halista ah waxay abuuraysaa tusaale khatar ah, waxa ayna si toos ah uga hor imaanaysaa mabaadi'da madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo faragelin la'aanta, kuwaasi oo saldhig u ah nidaamka caalamiga ah.
It sets a dangerous precedent and runs directly contrary to the principle of sovereignty, territorial integrity, and non-interference that underpin in all international systems. Such actions are creating conditions that embolden violent extremist groups who thrive on narratives of external interference, which now Israel has blatantly taken place.
Ficiladan waxa ay sidoo kale dhiirigelinayaan kooxaha xagjirka ah ee rabshadaha wataa, kuwaasi oo naaxaya sheekooyin faragelin shisheeye. Arrintani ay Israa'iil sida cad u samaysay.
The result is cascading insecurity for Somalia and the wider region of the Horn of Africa, already strained by armed violent extremism, humanitarian pressures, and political fragility.
Natiijadu waa amni darro isa soo taraysa oo saameyn ku yeelanaysa Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, gobol horeyba ula daalaa dhacayay xagjirnimo hubaysan, dhibaatooyin bini'aadantinimo iyo nuglaasho siyaasadeed.
A region where in recent decades stability was a very expensive commodity.
Xasiloonidu muddooyinkii u dambeeyey waxa ay ahayd wax qaali ah oo si dhibaato leh lagu heli jiray.
Such actions actively undermine stability by inflaming internal tensions within the Somali community, as well as divisions by creating conditions that embolden violent extremist groups that thrive on the narrative of external interferences.
Iyada oo aan si adag u ilaalinayno madax bannaanida qarannimada, haddana waxa aan si buuxda uga go'an hirgelinta ajendaha horumarinta qaranka Soomaaliya. Waxa ay qaadaysaa tallaabooyin geesinimo leh oo ay la kaashanayso Turkiga, kuwaasi oo ku wajahan horumarka ballaadhan. Sannadihii u dambeeyey, Soomaaliya iyo Turkigu waxa ay wada shaqayn wanaagsan ka sameeyeen dhinacyo badan, gaar ahaana amniga iyo taageerada bini'aadantinimo ee loo fidinayo shacabka Soomaaliyeed xilliyadii adkaa.
At the same time, while firmly safeguarding our sovereignty, we remain firmly committed to our national development agenda.
Maalmo yar ka hor, shacabka Soomaaliyeed waxa ay si guul leh u qaateen doorashooyin degmo oo toos ah oo ka dhacay caasimadda Muqdisho.
Somalia is taking bold steps in collaboration with Turkey for a major development agenda.
Tani waa guul taariikhi ah.
Oo muddo dheer la sugayey.
In the last couple of years, Turkey and Somalia together has been doing a good job in different areas.
Markii ugu dambeysay ee Soomaaliya ay doorasho dimuqraadiyad ah yeelato waxa ay ahayd sanadkii 1969, ku dhowaad 57 sano ka hor.
That has been started. Besides the humanitarian this year, whereby
Doorashadan ka dhacday Muqdisho 25-tii Disembar ee sanadkan, in ka badan 1 milyan oo qof ayaa codeeyey,
a million vote and there was no one single incident that took place in that elections.
iyada oo uusan dhicin hal dhacdo amni oo keliya. Tani waxay caddaynaysaa adkaysiga shacabka Soomaaliyeed, awoodda sii kordhaysa ee hay-adaha dowladeed iyo in dhulku si tartiib ah ugu socdo waddada dimuqraadiyadda, xasiloonida iyo horumarka.
The historic achievement demonstrates the resilience of the Somali people, the growing capacity of our institutions, and a nation steadily advancing on a clear path towards democratic governance, stability and progress.
Sida oo kale, annaga oo ku salaynayna iskaashiga istaraatiijiga ah ee aan la leenahay Turkiga, waxa aan ka wada hadalnay sidii Soomaaliya uga faa'iidaysan lahayd khayraadkeeda dabiiciga ah
Building on our shared principles and strategic part our brothers here in Turkey, the cooperation that can support Somalia recover its tangible benefits in terms of natural resources that has not been also benefited in the past.
oo muddo dheer aanan si dhab ah looga faa'iidaysan. Maanta waxa aan si wada jir ah u shaacinay in horumar weyn laga gaadhay sahminta shidaalka iyo gaaska badda Soomaaliya. Waa maalgashi muddo dheer la sugayey. Waxa aan aad ugu mahad celinayaa Turkiga oo noqday horumarka hawshan.
In this context, we jointly announced today that significant progress has been achieved in the exploration of Somalia's offshore oil and gas resources.
Qiimayn farsamo iyo cilmiyeed oo la sameeyey ilaa iyo hadda waxa ay muujisay natiijo rajo leh, kuwaasi oo astaan u ah marxaladaha cusub oo ku saabsan soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya iyo horumarka waara.
This was a long awaited investment and exploration which we are very much grateful for Turkey to become the pioneer of that field.
Inkastoo ay tahay howlo waqti dheer qaadanaya, haddana rajadu waa mid aad u wanaagsan. Diyaargalow ayaa hadda socda si loo gudagalo wejiga xiga ee qodista.
Technical and scientific assessments conducted to date have confirmed positive results.
Waxaanan rajaynayaa natiijada wanaagsan sanadka 2026, insha Allah.
Offshore drilling activities will commence and exploration and drilling vessels will make their way towards Somalia's maritime areas along the country's coastline.
Howlaha qodista badda waxa ay bilaaban doonaan. Maraakiibta sahaminta iyo qodista waxa ay gaadhi doonaan xeebaha Soomaaliya. Tani ma aha hawl sahlan, balse waxay muujinaysaa sida uu Turkigu u rumaysan yahay mustaqbalka Soomaaliya iyo sida ay uga go'an tahay taageerada shacabka Soomaaliyeed.
This is not an easy task. This investment and this effort and steps shows and convinces that how far Turkey believe in Somalia and how far Turkey is committed to support and stand with the Somali people.
Helitaanka shidaalka iyo gaasku waa fursad istaraatiiji ah oo wax weyn ka tari karta soo kabashada qaranka, isla markaana kor u qaadi doonta nolosha shacabka Soomaaliyeed oo muddo dheer silic soo maray.
We are very much grateful for that.
Horumarinta mas-uuliyadda ku dhisan ee khayraadka waxa ay keeni doontaa shaqo abuur, maalgashi dowladeed iyo koboc dhaqaale oo waara.
This oil and gas discovery represents a strategic opportunity to contribute to Somalia's national recovery and to the meaningful uplift the lives of the Somali people that has been suffering for a long time.
Khayraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed, maamulkooduna waxa uu ku salaysnaan doonaa isla xisaabtan, cadaalad iyo mas-uuliyad jiilalka mustaqbalka ah.
The responsible development of these resources will support in all areas and aspects of life of the people.
Waxa aan mar kale adkaynayaa ballanqaadkeenna ah in iskaashiga Soomaaliya iyo Turkigu uu xoojin doono nabadda, xasiloonida iyo isbeddelka dhaqaale, isla markaana uu keeni doono faa'iidooyin dhab ah oo taabanaya nolosha muwaadiniinta maanta iyo jiilka berri.
Job creation, public investment, and sustainable economic growth will be visible soon in Somalia. The foundations are now we are now putting in place. We reaffirm our shared commitment to ensuring that Somalia Turkey cooperation strengthens peace and stability, advances Somalia's economic transformation, and delivers tangible benefits to the way of life and to the livelihoods of our citizens.
Mahadsanid, mudane madaxweyne iyo shacabka Turkiga. Alxamdulilah. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay, saaxiibaya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe noo saar channelka, soo follow gare, like saar muuqaalkana, sii share gare oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.